Anabokis ayaa ah geesiga ciyaartan. Tebiyuhu waa Lisbon. Tartan adag ayaa jira, taariikh ayaan dhigaynaa, waa tusaale wanaagsan, guushu waa tegaynaa. Tebin kaloo fuula dhegaysta. Runtii dadaal dheeriya ayay muujinayaan xulka qaranka ee Soomaaliya, kuwaasoo ay ku raadinayaan in galabta goolka ugu horeeya ciyaartan ay dhaliyaan. Shiikha ayaa kubadda u taagan, waa la fasaxay. Nuur Shiikha kubaddii waa uu soo korosay, madax ayaa la isla booday kubaddina Ruwandeska waa iska soo saareen. Diirinta ganaax ayaa kubadda taallaa, way iskhaldi kareen laakiin waa iska soo saareen. Muriidi ayaa kubadda bannaanka isaga soo saaray. Kabtaanka xulka qaranka waa uu soo korosay, balhaye goolhayaha intuu tartanka socday guul maysan gaarin. Waayaa kubadda garabka ayaa la geeyey, waa kan mar kale Gridi. Gridi isaga ayaa bannaanka soo dhigay, ana box oh.
Salaam ya salaam, xuraal cilamoodii xaragada u dhalataa.
Waa kan mar kale garabka midig ayaa la soo dhigay kubadda, waa kan mar kale oh, bannaanka ayuu kubadda aaday. Ana box, Anas ayaa dhaqaaqaya, kabtaanka xulka qaranka Soomaaliya isaga ayaa qaatay. Oh, goosma cajiib ah, diirinta ganaax ayuu soo dhigay kubadda, yaa ku taaban kara? Giridhi kubadda maysan gaarin. Ana box dhex bixiis, waa kan Anas. Anas waa kan, ciyaartoy ayuu ku dhex qaatay. Nuur Shiikha haddii uu siiyo Wales, Anas waa laga seef gareey. Shiikho inuu siiyo ayay ku laheed. Waa kan mar kale xulka qaranka Soomaaliya, ana box, oh no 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 no, Ana box ayaa dhaliyey. Ana box ayaa shabaqa soo taabtay. Ana box ayaa dhaliyey gool, goolkii quruxda badnaa. Ana box ayaana markaasi shabaqa soo taabtay. Wiilkan markaasi kubaddiisa ka soo bilaabatay degmada Dharkinley kuna dhammaatay garoonka Babkeyle ayaana markaasi shabaqa soo taabtay ku sameeyey. Ana box, ana box, bal waa kana ay daawado dib u milciso. Difaacyada markaasi waddanka Rwanda ayaa ka daba guurguurtay, laba xidig iyo goolkiibarkooda ayaa kubadda dhexda laga bixiyey. Goolka labaad Giridhi ayaa markan dulaana, waa goolkii maalin qaabka u qabsado waay, waa uu soo leexday markan. Waa kan Giridhi, haddii uu ka leexsado waa halis. Bannaankaa la soo dhigay Nuur Shiiqo, ana box, oh, birta ayaa ka beenisay kubaddaas. Isxaaq Maxamed Isxaaq Cali Laki. Waagaag markan Giridhi ayaa kubadda markan soo wareejiyey, garabka midig ayaa kubadda markan la keenay. Waa kan mar kale Nuur Shiikh ayaa kubadda lagu soo xiray. Superstarkii degmada Dharkiinley haddii uu soo korooso waa halis kalo aan la filayna. Waa kan ana box, banaanka ana box ayaa. Bulshada ammaan ayaad istaahishaano, aad baan idinkaga mahad celinaya sida aad u daawanaysaan Azul Sports. Waa kan mar kale kubad kale oo halisa, oh, goolkii labaad ee ciyaarta. Xulka qaranka waddanka Soomaaliya ayaana markaasi goolkii labaad ee ciyaarta ansixiyeen. Ana bokis, ana bokis, ana bokis, ana bokis, bul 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 bul, toogasho fog ayuu sameeyey. Hore ayaan kugu sheegay, iyaga ayaa dhaansi garaynaya, ayaa tuuray. Anabokis ayaa meel wanaagsan ka tuuray. Anabokis ayaa ah geesiga ciyaartan. Tebiyuhu waa Lisbon. Tartan adag ayaa jira, taariikh ayaan dhigaynaa, waa tusaale wanaagsan, guushu waa tegaynaa. Tebin kaloo fuula dhegaysta.
Mar horaan sameeyey ani, mar horaan sameeyey. See dareemey xaggee maruusa, see dareemey xaggee maruusa. Rwandeeska halkee maraayaan?
Taabtay labadii galabta, labada gool oo darandooriga galabta la dhaliyey. Waa kana mar kale Giridhi, goolkii saddexaad ee xulka qaranka. Oo Giridhi, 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 Giridhi ayaa shabaqa soo taabtay. Waa uu dabaaldegayaa, macalin Daadir ayuuna markaasi laabta gelinayaa. Runtii aad ayay galabta markaa u baashaalayaan, 3 gool iyo waxba ayay noqotay. Alle kulankan final inuu ahaa ayaan jeclaan lahaa.
Daqiiqad gudaheeda laba gool lagu dhaliyey Lisbon. Daqiiqad gudaheed xulkeena qaranka wuxuu ku dhaliyey laba gool ayuu ku dhaliyey. Hebel waa la taagay haddaa maqli jirtay. Goolhayaha xulka qaranka Rwanda waa la taagay.
Super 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 Giridhi, mid ka mid ah ciyaartoyda ugu hal doorka sanaa ee tartankan ka qayb galaysa, mid ka mid ah ciyaartoydii ugu wanaagsaneed ee xulkeena matalaysa ayuu qayb ka ahaa ciyaartoyga lagu magacaabo Cabdiqafaar Giridhi, kaasoo galabta shaqo wanaagsan gudaha garoonka ka qabtay. Wax badan haddii uu galabta uu caawiyey gubado, galabta isaga markiisa ayay ahayd. Gool hayaa Ruwando isagoo arkaya ayaa kubadda shabaqa cuskatay. Alle maxay ahayd gool qurux badan. Macalin Yaasiin Dayib Banya ayaana la dabaaldegayay ciyaartoydiisa kadib markii gool ilqabad laha oo individual ah shabaqa uu duldhigay Giridhi, Cabdiqafaar Giridhi.
Haddii uu Puntland uu ka yimaaday, galabta isaga ayaa xulka qaranka Soomaaliya.
Azul TV oo in ka badan dhowr iyo toban sano ka shaqeynaya wadamada Yurub iyo caalamka oo dhan, qaybtiisa OTT-ga waxa uu idiin soo kordhiyey saddex model oo bokisyo casriya, kuwaasoo kale ah Azul TV 4K Max, Azul TV Air 4K iyo Azul TV IK Premier. Waxaana uu leeyahay unlimited channels kala ah TV series, shows, musics, kids, Islamic, news, sports, documentary iyo dhammaan entertainmentigii oo dhan. Azul TV, discover the world. Yaanan ka tegin Azul TV qaybteeda Muqdisho, waxaa kuugu diyaar ah rasiifaro free ah leh janaaladii oo dhan. Azul TV qaybteeda OTT-ga waxa aad ka daawan kartaa dunida oo dhan, keliya hel internet. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Azul TV, discover the world.